Khilaafka sharciyadda magacaabista xubnaha Maxkamadda Sare ee Puntland. Garowe, 25 Luulyo 2022. Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Dowladda Puntland wuxuu muddooyinkii u dambeeyey isha ku hayay hanaanka iyo sharciyadda shaqada Maxkamadda Sare ee Garsoorka Puntland, oo ah xafiiska ugu sarreeya ee xaqiijiya cadaalad helidda qof kasta oo dacwo ama cabasho qaba. Tan iyo markii 7dii Luulyo 2022 uu Golaha Wakiilada Dowladda Puntland kalsoonida ugu diiday xubnihii uu Maxkamadda Sare u soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu xafiisku helay cabashooyin ka imaanaya muwaadiniinta, kadib markii xubnaha kalsoonida waayey ay ugu yeereen muwaadiniinta garmaqalada dacwado horey u yaalay Maxkamadda Sare, iskana indhatireen xaqiiqada ah in aanay sharciyaddii ay ku shaqayn lahaayeen ka haysan Golaha Wakiilada Puntland. Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobada 12aad ilaa 47aad ee dastuurka dowladda Puntland oo qeexaya xuquuqda aasaasiga ah iyo damaanad qaadka qofka, iyo qodobka 118aad oo ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka xafiiska difaacaha, wuxuu difaacaha dowladda Puntland wuxuu difaacaha dowladda iyo dadweynaha Puntland la wadaagayaa talooyinka sharci ee soo socda si loo dhowro ilaalinta xuquuqda cadaalad helidda muwaadiniinta. Kow, wuxuu dowladda iyo dadweynaha u caddeynayaa inay jirto hubanti la'aan garsoor, maadaama xubnaha Maxkamadda Sare ee kalsoonida Golaha Wakiilada waayey aanay geli karin, garmaqalna ku samayn karin dacwadaha, ayna yihiin sidii garsoorayaal la casilay ama waxa fiqiga Islaamku loo yaqaan alqaadi almaczuul, oo xaaraan ka dhigaysa in garsoore casilan ama aan sharciyad la haysan uu xuquuq kala xukumo. Xafiisku wuxuu xasuusinayaa qareennada madaxa bannaan ee Puntland inay mas'uul ka yihiin dadweynaha ay dhinac ee dadweynaha dacwadaha ay dhinaca ka yihiin ee yaalla Maxkamadda Sare, isla markaasna ay ka fogaadaan wax kasta oo mugdi gelin kara xaqa muwaakiliintooda. Qareennada waxaa waajib ku ah inay ogeysiiyaan muwaakiliintooda hubanti la'aanta cadaaladeed ee garsoorka sare ee Puntland soo wajahday. Xafiiska difaacuhu, isagoo cuskanaya qodobka 118aad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo Golaha Wakiilada inay ka hortagaan naanaansho ama fakaag ku yimaada hanaanka sare ee garsoorka, iyo in hay'adda saddexaad ee dowladdu noqoto mid ku dhex burburta isqabqabsi iyo siyaasad lagu sameeyo maamulka garsoorka. Xafiiska difaacuhu wuxuu u soo jeedinayaa labada gole ee sare ku xusan inay hubiyaan in aan la siyaasadayn dhismaha iyo doorashada xubnaha Maxkamadda Sare, laguna soo xulo waayo aragnimo, daacadnimo, dhexdhexaadnimo, karti, aqoon iyo hufnaan si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Waana in la tixgeliyo la isuna miisaamo matalaadda gobollada iyo matalaadda qabaa'ilada laga tirada badan yahay, si garsoorka sare u noqdo mid matali kara dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka reer Puntland. Wabilahi towfiiq.